Ayaahe, waxaan ku weydiiyey, ninkayga maxaad uga dhammaan laadahay?
Walaal, shaydaanka iska naar, dad baa isku keen diray, anu waxba maan samayna, walla iga tee.
Naamaanigaad igu leedahay shaydaanka iska naar, sawnigii imikada yara u dambayseen ku arkaan ninkayga soo qaraacaysay.
Bisinka walaal, anigu ninkaaga maa soo garaacina, moobilka dabkan kaga tego iminkaan gijada soo gale. Waxaan u malaynayaa naagihii baa fajidan ilaa aqoon ninkaaga soo garaacay.
Naanigu waxaad ka sheekaynaysa garan maaye, fajidiyo balaayadaba adaa wadee. Imikadaa gurigayga isoo dhaafo, isoo dhaaf, waxay dadku kaa sheegayaan baad qabtaay.
Haye, waayahay walaal, haddaad sidaa garatay iminkaan ku dhaafaya.
Annagaaba ma soo dhawaysanay, ninkaagay ka dhex bilaabaysaa indha adeegeeda, markaasi weliba iska dhigaysaa inayro miskiino waxba aanan samayn.
Talow yaa hadlaya oo labadii dhoocilba isu balan soo eege. Allah, oo labadii naagood baa taaganay, maxay wadaan talow?
Naaya, ma arkaysina? Wallaahi bilaahi tallaahi ismaalayn saa yar fudud wax ku dhammaanayaan, wax kastaba si yar fudud bay noogu dhammaadeene.
Saaxiib, meenad arkayn gabadha la qabaa waaba doqonbe. Adu maxaad ka filisay? Teeda kale, taas wax yar haddaad tidhaahdo caacbiska odhanaysaa. Waaban ka yaabay, saaxiib.
May, waa saa sheegtay, saaxiib.
Haa saaxiib, tiina daba socoteen waa inagaa iska soo aftirno, khayr bay noogu dhammaatay. Iminka waxaan u jilba dhiganaaba waa tan guriga inoo dhex fadhidaa.
Haa wallaahi, waa runtaa saaxiiba, naagtu waaba doqonba. Adduunka iyo hantida waxay haystaba intaan kala wareegno aan iyadana banaanka siixinaa, ha warwarin saaxiib.
Allah, maanaan dareemina naagahani wax ka shaqaynayaan. Anigii tan doqontiina iskaga haystaan u gargaaraya. Allah, xataa istaahil bay ku socdaane. Yaa haddaba naagahan haddaan guriga ka baxo way guulaysanayaan. Ta maxaa sameeyaa talo? Iska daana, anaa xal keenaya. Haddaan naagahan ogolaado inay iga guulaystaan, waa siday rabeen. Inaad hertayna waa miskiinoo nolosha wax badan ka fahansanin, way iskugu tegayaan. Iyadoo hadday doqonowda anigu doqonoobi maaye, bal isugaan la soo hadlan, usoo caqli celiye, aan usoo sheego wax walba siday u jiraan iyo inay naagahani fajida ka dambeeyaan. Ninkeedana garanba maayaan wax ka khaldan. Wixii dhacayaabaha dhacaana waa inaan la soo hadlaa. Istaahil.
Hee.
Walaal, ma soo yarogeli karaa inaan kula hadlan doonaya?
Haay, soo soco.
Horta walaal, waan ogahay inaad ii cadhaysan tahay. Waxaad samaysay waa waxay naag ninkeeda rajo kale ama jeceli samayn lahayd, waanaad ku saxsan tahay. Oo kulama yaabayo walaal, aniguba haddaan arki lahaa qofkayga qof kale la jooga, waxa aya wax ka badanba waan samayn lahaa. Iminka waxaad igu tiri guriga iga bax, waanan kaa bixi karayay. Miyigaygii baan tagay, anigu waan iska tegi karayay, balse waxaan ogaaday dad cadow inagu ah inay nagu dhex jiraan oo doonaya in anigana dibadda ay saaraan, adigana kula soo hadhaan.
Markaa kumaan fahmin, maxaad ka wadaa hadalkaa?
Haddaba aan kuu sharaxa walaashayay, dhegeyso. Haddaba waxaan kuu sheegayo badan baa anigaa xalo hayee. Yaan la isku keendirno, adigu haygu doqonoobin oy fahan walaal.
Bal waa sax walaalo, waynu eegi doonaa insha Allah. Waxaad ii sheegaysa inay wax ka jiraan.
Sidaan u noolahay baan u hubaa inaan waxaan kuu sheegaya wax ka jiraan, adiguna indhahaagaad ku arki doontaa walaal.
Haye, waayahay.
Oo kaalay, maxaa qaldan talo? Naagta suurta shintadeeda urursanaysay maxay guriga ka qabanaysaa?
Maxaad iga soo eegaysaanaa?
Waxaan moodayba in la weeriyebe.
Niyow kaalay, gabadha maalin erino lagu odhan bax guriga noo dhaaf. Maxay guriga iskaga xoqxoqaysaa? Naa kaalay, dul xishooto maanad lahayn.
Adeer, waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu ye. Waxaad wadaan oo dhan baan ogay naagihiinan.
Naa kaalay, maxaad ka hadlaysaa? Kumaanu fahmine. Teeda kale, haddii guriga laga eriyay, managaad eedana saaraysaa? Mise meel aad seexataanaad haysanoonu kuu baadhbaadhnaa? Buul yaroo halkana ka waran haddaanu ku seexino? Naa maanaysaa hayn.
May, waa saa sheegtay, maxal kalaan haynaaba? Gabadha wax kasta waa lagu uraaday, wax kasta waa lagu sameeyey, way soo taagan tahay. Anugu haddaan booskeeda ku jiri lahaaba, guriga inaan sii jooga iska daaya, waan iska warici lahaaba.
Maxaynu samaynaayo kala dile? Waa mid indha adagoo mii ka timide.
Noloshaa hadda u kuftay oo nolosha ilinka faa'iidaynaysaa ilinkama tegayse.
Adeer, waxaad dhahaysaan badhaha, waxaad dhuraysaana dhura. Anigu waxaad wadaan oo dhan waan ogahay, idinmana horboodayo. In adeertay hadday idin horboodaysay, anigu waan idinla gurinayaa.
Maan fahminayaa waxaad waddadaad ka sheekaynaysaa waaxay?
Waad fahmi doontaan.
Alla, weynantayda Istaahil.
Hooyo, iska waran?
Nabad hooya, soo soco.
Haye hooyo.
Soo fadhiiso hooyo. Oo hooyo, ii waran, maxaad iigu soo sheegi waday maanta? Si kadisa ayaad iigu timi.
Dee hooyo, waan kuu xiisay, mar hore igu kaa dambayso. Waxaan isdhahay sabrays ugu tag hooyadaa maanta.
Waa si wanaagsan hooyo, sugaan sharaab inoo dalbeed. Duniyoy, Duniyo!
Hee habo, miyaad ii yeedhaynaa?
Habo, aniga Istaahil sharaab noo keen.
Haye habo, waa yahay.
Oo hooyo, waayo inantanna?
Adigu garan maysida, waxaa dhashay inan habarwadaagtayo iska danyara.
Oo hooye, marka ayaa dhalay inantan? Wejigeeda iguma cusbee, inaan meel ku arkaan moodayay.
Inantan Duniyaa la yidhaahdaayo, adna garan mayside. Markaad guursato gurigu igu cidloobay ayaa inanta waxaan ugu yeedhay ha kuu wehel yeesho.
Haa, sax. Oo aabbana may hooye? Maanta ma arkee, miyaanu shaqadii ka soo rawixin?
Haa hooyo, mar dhaweyto aabbahaa iga baxay.
Oo meekii doqonkee Mustafeen walaalka ahaynaa?
Ma Mustafe? Mustafe saad maalintii iskugu dhacdeen badanaaba guriga ma joogo. Haba Duniyo, halkan soo fadhiiso, kaalaya isbarta walaasha.
Haye habo.
Haba, iska baro, waa inantaydii Istaahilan inta badan kaaga sheekayn jire.
In badan ayaan walaal jeclaa barashadaadan, weliba u helnaa inaan ku barto.
Haa walaal, barasho wanaagsan.
Kalmac, waxa gabadha bartaa taagan. Suudigii igu yidhi waan kala dhammaanay.
Wallaahi waan kala dhammaanoo ma garanayo xalkay ka taagantahay iga rabto.
Laakiin gabadhan kusoo gargaraacaysa maxay kaa doonaysaana?
Haa, ma gabadhan maad sheegaysaa? Gabadhan waa Bibikaash TV, wax xidhiidhi nagama dhexeeyaan, waan ku danaystaa mooyaane.
Laakiin waxay laagtahay inaan meel kugu arko, wejigaaga igu cusbayne. Igu cusbayne.
May walaal, uma malaynayo inaan is aragnay. Kullay magaaluun baan wada joognaaye, laga yaaba inaad meelun igu aragtay.
Waa runtaa walaalo, waa si wacane, laakiin maxaad qabataa?
Walaal, waxba ma qabto. Maalmahan baan habareer la joogon, yaraha caawin u weheliyeelayay. Iminkana jaareed baaba la keeno, waxaan isleeyahay iskaba tagba.
Alla, ka waran haddaan inantan fiican ka haystaba oon iska soo ariya naagtan xunee xabsadae ninkayga ka dhammaan la? Iska daa, saasaan samaynayaabe. Ka waran walaala haddaad aniga iraacdabood gurigayga ila joogto?
Oo walaal, iminka ma gurigaygaad jeedaanaa?
Haa walaala, gurigaygaan sheegayaa. Ma dhib bay kugu tahay? Ka waran haddaad aniga ila joogto?
Haa sax, iminka waxaabaan islahaaba gurigii abtiya tage. Mar hadday saas tahay waa sax, adigaan ku raaci, waanan ku caawin doonaa insha Allah.
Haye, waa si wacan walaal, waan israacaynaa. Orod iminkana soo diyaargelo.
Haye walaal.
Soo dhowo walaala, ha ismartiyeyn, gurigu waa gurigaagii oo kale.
Waad ku mahadsan tahay walaalo, sida quruxda badaneed gurigaaga iigu soo dhoweysay.
Waan isku leenahay walaala macaan, dhib ma leh. Iyaduna waxaa joogta gabadhaan faamil nahay, aan kuugu yeedhon iskiin baro. Xabsaay.
Hee walaal Istaahil.
Halkan soo fadhiisa walaal.
Haye, waayahay walaal.
Xabsaay walaala, inantan iska baro, Duniyaa la idhaahdaa. Waa inan cusub oy nala joogayso, ina caawinayse.
Barasho wanaagsan walaal, soo dhowow, sidee tahay?
Barasho lamida walaalo, waan dhowahay.
Xabsa walaala, Duniyaaday kula seexanaysaa, qolkaaga soo tus oo gurigana inoo soo kala tustus.
Haye walaalo, inamari Duniyo.
Talow haddaba sideen gabadhan guriga uga saaraa? Waana gabadhan adeertayo, kuma odhan karo si toosa gurigayga iga baxe. Maxaan sameeyaa talow? Iska daa, anaa xalu raadinaye. Khalad yar baan ku raadin doonaa, khaladkaa markay gashana anaa gurigayga si toosa iga bax ku odhanaya.
Alla Kalmac, waad iga naxday, maxaa dhacayna?
Duniyo, alla Duniyo, maxaa guriga ku keenay?
Maxaa i keeni lahaadee?